Aliyay, isii hooye bal saloolku waa iga bilaa milixi, milixdaa ii soo qaad.
Oo hooy, waaba ku daraye.
Hooye, maba laha, waxba kama dhadhamayaana, iisoo dhiib, iisoo dhiib milixda.
Hooy, milixda caafimaadka uma wanaagsana, soo ma ogeed?
Waa runtaayo, caafimaadka uma fiicna, habase yeeshee sanadkiiba maalin baynu saloolka samaysanaa, maalintaasna waxba ku noqon mayno insha Allah.
Hooy, halkaas maalin xitaa inaad iska yaray sidaa fiican.
Naa intaad waxaasoo dhan ba iga dayso, soo ma ogid Xaawo inanteedii in lasoo doonayay berri toole? Soo maha horta inantaasu inantii jaamacadda kula dhigan jirtay?
Haa hooy, sanadkaanaa ka wada baxeenaa. Ee goormee lasoo doonayaa?
Maalintaa ma ogin, laakiin Xaawo ay igu tidhi adiga iyo haweenka xaafaduba ii kaalaya.
Waa si wanaagsan, laakiin intay xafladda qalinjabinta ka dhacayso inay sugtaa fiicnayd.
Maxay ka sugaysaa? Hablihii jaamacadda ka qalinjabiyey dhammaantoodba waa la wada guursanayaa. Xataa tii, maxaan ku dhahdaa, ina ii sheeg, ina maxay Haa, tii ina Garabdoon inanteedii waa ta lasoo doonay, inanteedii weyneydeeda guriga ku raagtay, ma garanaysaa?
Ina Garabdoon.
Xataa tii waa lasoo doonayay. Alla, inantaas maxay raagtay?
Allo, qof kasta xilliguu Alla u qoro ayuu guursanaya. Ee maxaa ka rabtaa gabadha?
Waa run oo xilliga uu qofku Ilaahay u qoro unbuu guursanayaa, laakiin waxaa laga rabaa inantu inay dadaal samayso fara badan. Waxaan ka baqanayaa intaad sida inantaasoo kale igu raagto hooyo, inay dumarkuna igu sheekaystaan.
Oo hooy, maxay iigu sheekaysanayaana iga rabaan?
Hooyo, ma wax laga sheekaystaa la waayaya? Adduunyadan wax laga sheekaystaa ma yara. Inan aqalka ku raagtayna hadalkeeda baddaa.
Hadda ayaan bilowaay hooyo, oo yaaba isgaarayba. Waxaan rabaa inaan shaqaysto, gurigeena iyo bulshadaba aan horumarkeeda ka qayb qaato.
Adduunyo oo adiga taadii meeday markaa?
Nolosha qoyskeenoo horumartaa waa taydoo horumartay.
Nayaha Caaliya, marka aan meel kaala hadlo maxaad meel kale ugu booddaa? Waxaan aan kaala hadlayaa waa dantaadii iyo mustaqbalkaagii iyo cidhibtaadii dambe.
Hooyo, waxbarashadaydii hadda layo bilow tahay, ee goormee?
Waxbarashadu hooyo wanaagsan tahay, in la waxbartaana ma xume eh, laakiin waa inaanad isilaawin oo aad mustaqbalkaaga ka tashataa.
Hooy, ma ogtahay horta waxbarashadu waa faa'iido? Ee dadkii hore maxaa ka qaldanaa ee gabdhaha ugu diidi jireen inay wax bartaan?
Haddii aan hooyay taa kaaga jawaabo, culayska reerkoo fara badnaa iyo inantoo reerku xoog u ahayd iyo dhaqaalihii reerka oo iska daciif ahaa, intaasaa sababaysay.
Hooy, waxaad kaloo ku dartaa gabar waa jika u joog. Alla, maxay hooyooyinkii hore gabdhaha dulmiyeen?
Naajikow joog maahe, mahmaadaa khaldinoo gabadh waa guuru jooge. Waxaa kaloo jirtay oo la aaminsanaa inantu haddii waxbarasho ay tagto inay mustaqbalkeeda iyo tarankeedaba ay, maxaan ku dhahay, ka habsaamayso oy gaabis ka noqonayso.
Hooy, gabadha iyadoo reerkeeda dhaqanaysa ayay wax baran kartaa, shaqaysan kartaa oo nafteeda iyo bulshada wax tari kartaa.
Marba waqti baa la joogaa, wakhtigii hore iyo kan maanta la joogaana isku mid maha Caaliyahay, la socotaana.
Waa run hooyo, ee dhammaan aragtiyahaasi waxay ahaayeen kuwo dhaqana oo si khaldan loo faafiyey loona aaminay. Dadkuna waxay ahaayeen inay fahmaan. Waa run hooyo, dhammaan aragtiyahaasi waxay ahaayeen kuwo dhaqana oo si khaldan loo faafiyey loona aaminay. Dadkuna waxay ahayd inay fahmaan inaanu malahu xaqiiq ahayn.
Aad iyo aad, malo maaha xaqiiq.